Qaaxidee gabadhan waxaan ku iriba ayada dhanba nolosheeda waxay iska ahaa jirtay saan ku arki jirayba dee guri joogta dee annaga bas markay cuntada noo keenaysaa arki jirnaan ku iri.
Yacni marka kaliya cuntada ay keenayso PlayStationkaas ama gudaha ay soo gelaysa la arki jirta masiikay.
Bas inta kale hool gadaal gadaal qolol uga dhisnaya ku nooleed.
Waa gartay.
War adduunyadan bal fiiri, ma leylaa nolol waxay ku jirtay noocaas ah oo Saadiq Cabdiqaadir qabay.
Wallaahi lisikeeyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi
Wallaahi Saadiq Cabdiqaadir.
Okay, wait, wait, Cumarow.
Gabadhana way dhibaataysnaa, CK.
Cumar, su'aalaa ku weydiin. Cumar, sug hal mar.
Ilaaha
CK, su'aalaa ku weydiina, abo.
Ah.
CK brother, markaa gabadhaas u tagi jirta aa ka isdhehaysa meesha aa cuntada kasoo cuntay jirta?
War adi u tegi jirta maxaa la dhahaa? Aniga hooyaday, Allah u naxariistay, markay nooleed gurigooda albaab banaanka PlayStation ka furtay anoo Madiine kasoo qaxay 2006-dii aa horta imaaday aa isbaranay
Horta ma abuse jira ninka qabo?
Horta 2006-dii
Caadil wax ma fahansana. War Caadil wax ma fahansana. CK ku soco. War Caadilow, kaadi. Caadilow, Madiine gabadha deganeed afkeeda CK ku soco, saaxiib.
2006-dii aa horta ani Madiine usoo qaxay, Baleegsiyan kasoo qaxay.
Haye.
Meel albaab banaan ah oo shaleemo wiilka uga furnaa gabadhan qabay oo cayaaraha laga daawado, hindigana laga daawado, aa wiilka isku baranay anoo qax ah.
Haye.
Waa isoo dhaweeyey, waa isla hadalnay, waa iswareysanayaa taa Murursado waay. War hooyadii ay abti ay tahay. Marka maamo waxaa dhashay aad iyo aad maaragtay qabiil u ah oo isheeg maxaa la dhahaa, maamo reero toleed ah, maamo Bishaaraa la dhahaa. Sidii aan isku baranay PlayStation albaabka banaanka ah.
CK. Maam Bishaaro waa ku hayaa, waa ku hayaa. WhatsAppkeedana waa ku hayaa, Haruuna la soo hadasho waa ku hayaa.
Dhegeyso, haa. Albaab banaanka ah guriga aad u weynaa, marka qasri weyn waa ay degan yihiin. Albaab banaanka ah ayaa wiil asna ka soo qaxay meelahaas oo reer Madiine ahayn aa PlayStation ka furtaa isbaranay, aan uga shaqayn jiray. Gurigana waa ka cuntay jiray. Maamada markaas waa degneed, waa joogtay maamadaa guriga boos ka ahayd. Gabadhan ayadoo yareysa markaas oo markaas la keenay oo wiilka uu qabo oo la qariyaba oo gadaal dambe ay ku jirto aan dulduul ku arki jiray. Maamadaa waagaas guriga booska ahayd oo joogtay. Marka dambe maamadii ayaa dibadda gashay miyaha Hargeysa aaday, waa soo noqday. Waxaan u imid gabadhan iyo wiilka weyn iyadoo markaas dhashay ee haysata miyaha. Wiilka xitaa waxaa loogu magac daray asi walaalkiis mid ka yaraay oo Saabir la dhaho. Wiilka curadkeeda loogu magac daraa u maleynaa, mise gabaraa uga horeysay, ma xasuusto. Adi ayadoo hal ama laba camal haystaa Hargeysa ka soo noqday, waa soo noqday. Markaas ayagan gurigooda degay. Marka hooyadana waa dhimatay, Allah u naxariistay. Gurigooda bacaadi u degay boqole iga sii. Waxaa igu lilaahiya oo Ilaahay igu ogyahay oo yoomalqiyaama la iisoo istaajinayaa oo wallaahiya, ani waxaan arki jiray gabadhaas in caadi ahaan dee wiilkaas inay isku faraxsan yihiin oo kale ay dhaqmaysay, in mararka qaar xitaa nin inaagtiisa heshiis maahane ayadoo maseersan, ayadoo bud wadata noo soo geli jirtay qolka albaab banaankeyga aan wax ku daawan jirnay ciyaaraha iyo marka mararka qaar ayadoo xanaaqsanoo bud wadatay soo geli jirtay, soo maseertay oo moobeelkiisa mindhaa mee baartay wax kasoo aragtay ma ogi. Marka ani gabadhaas inay wiilkaas isjeclaayeen oo dhaqmaayeen, gabadhaasna se hadda maqlaayo ayan ahayn gabal meeshaas ku xiran say sheegtay oo umulasada loogu keenayo oo meesha ku dhalayso, qof xiran ay ahayd, qof yacni qaabkay u hadlayso. Ilaahay dilaya gabadhaas ayadoo baraf loo dirayo doonaysaa arki jiray, ayadoo Xamarweyne aadayso soo adeeganaysaa arki jiray. Yacni Ilaahaya idilaayo, yoomal aakhira laysoo istaajinaa. Aniga gabadhaas intaan gurigaas ku noolaay oo xilli ah saan u arkayay sida caadigaa waa ogtihiin, yarka Carab waa lagu leeyahay qabiil ahaantiisa asaga. Ani hadeertaanaa maqlooyaaba hooyadiis inaa ehel aheena ogaa. Waa ogtahay marka dadkan Carabta dhaqankooda waa iska ogtahay. Marka gabadhan gabar house wife oo gurijoogtay ahayd dee ninkaana xaaskiisay ahayd. Anagana meesha dhinacan ka degannahay, albaabada inta business waaye. Dabcan xaaskiisa waa ilaashanaa, laakiin ilaasha markaan ku dhahayo inay house wife guri joogto u ahayd mooyaane, iga wallaahi gabadhaas say u hadlayso inay gurigaas ku xirxirneed, meeshana loogu ilmo dhalayo, godlow ku jirtay, iftiin arkeen. Gabadhaas baraf waa doonanaysa, dukaan waa ka adeeganaysa, Xamarweyne waa tegaysa.
Gabadha abtigu ahay Leyla, aan saasaan arkay oo yoomalqiyaama laysoo istaajinaa. Xitaa xilli waxaa jirta mar ay, Allahu mustacaan, Saadiqu miya Etoobiya aadamiya layn oo walaalkiisii asi oo la rabay in la wado miya, oo waxaa jirtay guriga dhan ee mas-uulka ahayd iyo dukaamadii oo kirada loogu jiray iyo waxaasoo dhan ay iyada mas-uulka ahayd ee keligeed joogtay aa jirta. Xitaa waa xasuustaa. Marka waa ixtiraamayaa gabadhan abtigu ahay qisada xanuunka badan ee ka sheekaysay. Aniga marka xilligaas aan meeshaas joogo in gabadhaas ay qurbaha ka imaaday duulduulaa ku maqlay, ayadana ay igu sheegtay mar anagoo film isla daawaneyno, aniga iyada iyo Saadiq iyo Saadiq gabar la dhalata xasuustaa, film Jab Tak Hai Jaan, Shaaruqan London Bridge ay dhahday, Abti Cumar Kirish meeshaan waa ku noolaa jiray, iga sheekay jirtay, waa maqli jiray. Marka laakiin ani waxaa u heesi jiray oon bas gabar halkaas ku noolooday timid, wiilkaa isjeclaadeen, farxad ku wada joogaan aan arkayo. Waxaan ma maqal oo wallaahi xitaa duulduul iguma soo gaarin. Haddaa igugu horeedo aan maqlayo, dhegiina aan ku maqlayo. Saadiq waa wareystay, waa ii sheegiyey gabadha in qaabkaas lagu keenay, sii sheegaysa sax waaye uu yidhi, laakiinse gabadhaas aniga wuxuu yidhi jaceelay igu guursatay hadda markaan wareystay.
Magacaygu waa Bishaare Jimcaale Cali.
Soo dhowow.
Leyla Aadan Xasan, marna sodohdeedaan ahay, marna habaryarteedaan ah.
Waa garta.
Leyla aniga nolosheedii hore iyo arrimahaas inaan gala ma rabo.
Waa garta.
Leyla waxaan ka hadlaa aniga sida ay reerkayga ku timida. Leyla aabaheed iyadoo la joogto, weliba aniga taariikhihii iyo waxaas waa igaga maqan yihiin, maadaama qof iska weyn oo sokor iyo dhiig karaan qabo tahay ahay. Taariikhihii waa iga qaldan yihiin oo taariikh hebel mararka qaarkood kuma dhihi karo. Laakiin Leyla iyadoo aabaheed ka soo carartay oo intay gurigeenna aqooni weysay, annaga macmacaankaan deganahay dhinaca argada nooga gudubtay oo dad ay soo waraysatay ee lasoo celiyo oo lasoo tilmaamay, guriga nagu soo garaacay.
Waa garta. Adigu markaas xagaa degan tahay?
Macmacaanka Madiino.
Muqdishoaad degan tahay ama macaanka Madiina degan tahay? Waa garta.
Anigoo weli waa deganahay, waa ku ilmo dhalay, waa ku ilmo dhaleen ilmahaygu, meeshaanaan deganahay, dad la yaqaano caan ahaana.
Waa garta.
Iridda waxaa ka furay islaam hadda nool oo waagi dambe hooyadayo xanuunsato loo wareejiyo, Faisaaq la dhihi jiro, weligeed ilmaha ila soo koriso, adeegta noo ahayd.
Waa garta.
Islaantiyaa qaylisay. "Maxaa waay dhiigo? Maxaa waay dhiigo? Maxaa waay dhiiggay?" tiri.
Waa garta.
Waa isku naxay, waa qof dakran iyo qof xabadu ku dhacday iyo xilli colaadana waa la iskaga jiray. Waa soo orday, gabadhaanaan aqoonsado iridda taagan.
Waa garta.
"Leylo hooyo, maxaa kugu dhacay? Waa maxay dhiigu?" aan dhaha.
Waa garta.
"Madaxbadaa kugu taal, mitooreya kugu taal?" "Maya, maya, ee guriga aabbaan ka soo cararay, intaan soo ordaay caadaa igu dhacday, waa iga soo banaanka iga soo baxday, dacaskay u gashay, dacaskii waxay gashaneed shiinaaska."
Waa garta.
Gabadhii waa soo xareeyey, gurigaan soo geliyey, way nala joogtay. Aabaheed wuu ogaay, waa nagu ogaay, waa isla hadalnay. Gabadhi saasaan ku haystay. Maalin maalmaha kamida iyaday wiilkaygoo gacmaha iska haystaa la yiri, "Waa israbnaa."
Waa garta.
Waxaan iriyey, "Walaalaa tihiin, gurigaan keliya aniga intee kale idinkala geynaa? War ilmayahow kala jooga." Mayay dhahan, "Anaga warkaas nama maro, isku aabbi isku hooyo manihin, walaale manihine, waa israbnaa."
Waa garta.
Aabaheedaan wacay. Waxaan idhi, "Aadanow, ilmihiisaanay leeyihiin." Wallaahi Ilaaha iga markhaatiya hadal kale inuusan dhihin.
Waa garta.
"Isku dar, ayagaa isku fiican, isku dar, isku dar," oo uu yiri.
Waa garta.
Waayahay, waxaan idhi, "Waa ku keenaaha, isku mehri."
Waa garta.
Waayahow yiri, "Berriyaan kuu imahaynaaha," iriye. Markaas galabgalabay ahayd.
Waa garta.
Berridii intaana isdiyaarinoona bixin, Aadan Allah u naxariistay isagoo ordaahow yimida. "Anaa imidou," yiri, "gabartayda waa ka noqday, lagu darimaa wiilkaaga, gabartayda isiiya."
Waa garta. Sabab?
Dhegayso, aniga sabab ma weydiina iyo maqal warka, aniga meesha sidaan u wado ila hadal.
Haye.
Waxaan ku idhi, "Warkaas war fiican waay, waatan gabadhaadii wado."
Leyla dhulkay isku garaacday. Gurigaas waa ka soo cararay. Naagtaas aabbahay qaba leygeymaa, waa i dhibaataysay, saanay i yeeshay, kanay i yeeshay, ma rabay leygeymaa, waaw.
Waa gartay.
Adoogii markuu gabadhi jiidaayo, iyadan dhulka isku jiidayso, anaa dhex galay, waa isku dhex tuuray. Aadan, Allah u naxariistay, aniga ceego ugu qabtay. Leyla markhaatiyay ka ahayd.
Waa gartay.
Aadan waa iska fufujiyey, gabartiyaan lasoo haaday, gudahaan soo gashaday, albaabkaan qabsiista. Aadan albaabkiisa u noqnoqonayo, waa iska tegiye. Waxaan idhi, dhegaysta, aabbihii shalay isku kiin rabay maanta waa isku kiin diiday. Mana isguursan kartiin. Leeyoy, adina qof familka kamida ee kugu habboonaan kuu raadinaa, intaan kaaga raadinayana qalad yow dhicin. Ilaa wiilkina guriga kama raacday karo, gabadhina meelaan geeye ma aqaano, dhallinyarana wixii waa yihiin. Maalintiiba Saadiq wuxuu shukaansaday nin hadda aniga magaciisa iima fasixin, laakiin haddii la doono waa la heli karaa. Reer Madiine ahay oo caan Madiine ka ahay oo hoos ula hadlay arrintan: abtiyow, ila furdaami, inaan baxsadaan rabaa. Ninkiyaa ay isla baxeen, gabadha soo shukaan soo wiriyey, gabadha ii keen, iyadoo ha ku soo ogolaato, isu keen keen.
Waa gartay.
Leyladii uu ka dhammaysta Saadiq tartiib. Saadiq markaas taleefon mobeeloo wataa. Mobeeladu aaday u yaraayeen. Leylow ka dhammaystay tartiib, anoon ogeyn fagaa la yiri, waa la baxay, ninkiyaa waday, waxaa la geeyey Marko. Ilmihii haddaan waayey, tuhma igalay, taleefonkiisiyaan wacay, waa dansan yahay. Inay isla baxsadeen aan fahmay, laakiin ninkii hebel ahaay ee xaafadda caanka ka ahay inuu wada ma ogi. Waa laysku joogayoo galabti dambo ay ninkii iyo labadoodu isla socda isoo hor istaageen.
Gartay.
Waxaa la yidhi waa isqabnaaho, waana kanaha.
Waa gartay.
Meelaan wax ka qabtaan waayey, waa indha caddeeyey, indhahaan taagtaagay, aabaheedaan wacay.
Waxaan ka baqaa hadalkayga qora gabadhaa in Kenya lagu dilo si kiiskeeda loo soo afjaro. Waxaa ogaanaysiin horta qof kasta oo gabadhaas Leyla dulmiso, gabadha Leyla Aadan qof kastoo dulmiso, maalin baa dulmi xun ku dhici doona. Aniga oo ku kalsoon baaristayda waxaan idinkugu dhaaranayaa, waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tallaahiya, nin odayaa dhahay, waxay Leyla Aadan sheegto oo dhan waa run, hal kelmad oo beer kuma jiraan. Waygu wallaahi, waygu bilaahi, waygu tallaahi, saddexda magaco Ilaah soo maa. Waxay gabadhaa idin sheegtay Soomaaliya oo dhan waa run, waa soo baaray, xaqiiqo wa. Qofka hadduusa qofka walaalkiisa markuu dhiban yahay u hiilina, anaa ogo fuusta waaye, waxbaa lasoo samayn doonaa, saa dhihi doonaa, waa been. Dadka dhan way eedayaasheen iyo adeeryaasheen, wax la sheegaya dhan walaalaheen.